Arrinta Maxamed Abiib waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka Awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro. Madaxweynaha joogay, madaxweynuhu bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer Awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibay. Dhallinyartaasi waa dadaaleen, waa iska garteen arrintaasi, bambadii biinka ayay ku celiyeen, dhulka ayayna dhigeen si nabdoon. Shirka jaraa'id een halkan aniyo xildhibaan Cabdikariin ku qabannay saaka waxay daaran yihiin saddex qodob. Qodobka koobaad, kow, inaan Ilaahay u mahadnaqno. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaan u mahadnaqno golaha oo arrinta xildhibaan Maxamed Abiib meel adag iska taagay, laba waraaqadood oo lagu qabanayo oo la xalaashanayo in xasaanadda laga qaadona dadafeeyey oo cod ku diiday. Taasi golaha iyo shirguddoonka waan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeye arrinta Maxamed Abiib waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka Awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro. Madaxweynaha joogay, madaxweynuhu bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer Awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibay. Dhallinyartaasi waa dadaaleen, waa iska garteen arrintaasi, bambadii biinka ayay ku celiyeen, dhulka ayayna dhigeen si nabdoon. Arrintaasina waxay idhaahdeen arrin qaran weeyaan, arrin sharci weeyaan. Xildhibaankana waxa weeyaan golihiisa ayaa haddii maaragtay xasaanad laga qaadayo iyo haddii uu dembi ku jiraba dacwadaha loo keena ka jawaabaya. Si guud waxaan doonayaa arrinta xildhibaanka anigu inaan dadka u caddeeyo oon idhaahdo arrintaasi waa arrin qafaalasho, nidaamka iyo xeerarka dalka ee inoo yaallana way baalmarsan tahay. Xeer ilaaliyaha amba waaxda garsoorku waxay ugu talagaleen oo xagga xukuumadda ka timiday in golayaasha qaranka ee saddexda gole ha israamsadaan oy si guud sharciga ugu tuntaan, u midba mid midi ku taag haw sameeyo. Taana golaha iyagu waa iska gartay, annagoo shacabka u danaynayna oo dadka u tudhayna. Waxa weeyaan mar walba haddaannu nahay xeer dejintii, waxaanu noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee xeerasha dalka ilaaliya ayaanu noqon doonaa. Si guud qodobka saddexaad aan ku darayaa waxa weeye qaranka meel kasta, bari ilaa galbeed, Maxamed Abiib waa laga damqaday, gaar ahaan reer Boorama waa ka damqadeen. Waxaan leeyahay sidaa deganaanteed muujisaan ee xilkaasnimada ah waxa weeyaan ayaad ku jiraysaan. Doorasha ayaa socota, doorashadii ayaa marba waxa weeyaan gidaar laysku qaadayaa, waxaana loogu talagalay doorashada in arrintani maaragtay lagaga dhunto oo xasaasiyad iyo xaalad lagu abuuro. Waxaan doonayaa laba qodob oo kale oo muhiima inaan arrinta doorashada ka sheego. Xusbiga Wadani waxaa lagu eedeeyaa xusbi gacansaarna leh inuu yahay koonfur. Waxaynu ognahay xusbiyada qaranka, saddexda xusbi waxay ku samaysan yihiin dastuur weeyaan arrinta maaragtay jiritaankoogu. Ma jiro xusbi ku baaqaya Soomaali weyn ayaa dib loo midaynayaa oo Soomaali weyn baan idinku darayaa, xusbi ka ololaynayaa ma jiro, xusbi laga yeelayaana ma jiro. Hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Marka xusbiyada waxaan leenahay cidda le maaragtay meel baa laydinku wadaa oo xusbi heblaayo meel buu idinku wadaa, waxba kama jiraan. Xusbi ka ololeynaya maaragtay Soomaali weyn ayaan Somaliland ku darayaa ma jiro, sharci u ogolaanayaana ma jiro. Waxa weeyaan hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Taasi waa midaasi. Ka xusbi ahaan maanta ummaddu waxay u baahan tahay doorashay u baahan tahay, doorashadaasina waxay u baahan tahay in xusbiyada gelaya hay isbeddel sameeyaan, isbeddelkana Wadani ayaa wada. Waxaan leeyahay ummaddu ha u diyaargarowdo barnaamijyada wax ku-oolka ah ee beritoole xusbiga ha soo jeedin doona haddii Ilaahay idhaahdo, oo lagu baananayo bulshadan dhaawacu soo gaadhay, lagu walaalaynayo horumarkeega iyo maaragtay mustaqbalkeega iyo shaqaabuurka dhallinyarta lagaga hadli doono. Qodobada ah loo diyaargaroobo, hana la soo dhoweeyo. Halkani waxaan bogaadin u dirayaa ururka Xays laydhaa ee haweenka ee reer Boorama oo mar walba ka gishgisha tacadiga iyo dhibaatada iyo hagrashada ummadooda loo geysto gobolka ku nool. Waxaan leenahay hooyooyinka noolaada, xadhigga idin soo gaadhay waan idinla damqannay. Waxa weeyaan inamadiinnii baan nahay, waxa weeyaan garabkiinaan joognaa.
Waxa weeyaan waxaad naga filanaysaan khayr iyo wanaag. Isbeddelkaa socdana u diyaargarooba oo halgankaasi aynu ku bedelayno xukuumadda maanta fadhiidka ah ha loo diyaargaroobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.